In ciwaanka laga xidhay annagoo sheekadii la yaaban xalay siday sheekadii u socotay qolka xis xaragaa lasoo wada tegey. Nimankii si allaale say joogeen waxaa daaqadaha soo wada buuxiyey hablo yaryar oo lacaga laga wada dhacay, kuwa la dilay, kuwa la kufsaday, kuwa waxa weeyaan aan meel allaale meel joogaan aan la garanaynin.
Laga furay eeg sheeko daraamaha baa Liibiya ka socota hadda. Waxaan oo dhan waa daraamo.
Daraamo maaha, dhegeyso. Sheekadii markii halkaa maraysay, sheekadii markii
Karaama.
Inaadeer waxa aan idiin sheegay anaa maanta qolka hoos fadhiye.
Karaama.
Waxaa timid inan yar oo Ilaah Maxamed sameyn ku dhaartay, xuural cayn oo eeg oo quruxdaanad malaynaynin.
Inaad wax yar Manaaley.
Inna lillahi inantii qolka Khaalid miya?
Alla walaalahaa, maasha Allah.
Inantu qurux badneeda horta.
Inantu inan qurux badan, qurux badan, maasha Allah. Haddana ilmahay wadatay xitaa, maasha Allah.
Ilmaha wadatay carab caadiya buu ahaa.
Ilmahay wadatay baa carab u ekaa, carab.
Haa, waxay tiri maasha Allah nu dhirane. Waxay tiri anigoo ayuu igu yiri bay tiri aan ku guursado in adeer sharcigan ku guursado dee han kuna ilaaliyo buu igu yiri bay tiri. Dee meeshana waa la iska ilaaliyaa bay tiri. Dee haye in adeer ilaali baan ku yiri bay tiri, i guurso. Markuu iureeyeyna bartahay buu igaga dhaqaaqay bay tiri. Silciyo balanbari hoog baa u dhamaaday. Wallahi Khaalid Mudiyo nimadii Soomaaliyeed baa ka naxay maanta inanta caawiyey. Marka waxaan waa kale inkaars baa ku dhacday.
May Manaaley.
Ku saaran nimcaan, waxaa iska bedel sajaabkaa ku saaran nimcaana waa waxaas waxay quruxda badane.
War horta bale balqaa. War haadhe, may maqasir horta.
Waniyo horta heedhe.
Haa, ku soco Carabta walaalo, ku soco.
Waa bal wax yar muudi gala.
Dhegeysta bal isdhegeysta.
Wax yar horta muudi gala. Bal waxaan wacayaa ninay inaan ka yar hadda la haysa uu jooga baan wacayaa. Waxaynu ku dhaaranaynaa inaanu ninkaas si saxa noogu sheegay inuu yahay magafe yaraanu ahayn.
Yimaado dee.
Ku soco waayahay.
Waa runtiisa inanka yar foosta
Maya eeg, haa, waxbaa la ogaanaya Manaale sodigii sirdo.
Hoosta inanka yar waa laga xanaajiyey.
Manaale Eeg, eeg, ii kaad
Liidka iska gaaro, uu iska dhaarto, uu iska caytamay, waa iska reer Burco, uu iska caytamay.
In yar waabi.
Horta ma isdhegeysanaa horta.
Waxaan wuxuu moodaya waa iska suufi, waa ina yar waalan, waa qof dhiman oo xanuunsan. Soo qabo.
Sikin Waxaan u dhiibayaa Nimcaan baan u dhiibaya maanta. Dadka waxaan kulligan inaan wada hadallaan rabnaa, waan yaabay. Nimcaana waxaan anigu rabay xitaa mataqaanaa runtii wallah waxaan rabay inamadan laftigooda. Anigu qof in la dulmamo waa nacebaha. Iyaga laftigooda in waqti la siiyo, la dhegaysto. Inan anigu waxaan hoos fadhiyay qolka xiiso inan ay igu qorneyd, yaa xasuusta waayeelka?
Waa yeelka jaqabsadaa.
Oo inankaas oo isagana lalahaa waxaa lagu riixayay, laakiin inankaas wallaahi wuxuu rabay inuu gar naqsado oo waxaan ku dhaarto uu yidhahdo i dhegeysta, waa la dhegeysan waaye. Inamadan laftigooda waxaa fiicnaan lahaa kiiskan.
Xitaa waxaa tuuray nin kale, Khaalid Mulla, videoga laga duubaan arkay dee.
Sugdan haddana sug aan ku warane waxay dhiman noqo yara baxa idhegeyso.
Diin baanu fahansanay Manaala inaad xitaa kan laga xanaajiyey.
Walaa ha nabadoonada hala dhamaysto, sug. Hadalka ha dhamaysto.
Naadada dowladda maxaa kaa qaldan maanta? Miyaad ila waalatay walaal? Hoogayo inaad dhegayso, waxba yaan faqostooyin baa lagu wada riixaya ha odhanin. Waxani horta way ku jiraan, waxana way sameeyeen, laakiin qaar aan samaynin oo masaakiinaba xitaa masaakiinta lagu riixay iyaga laftigooda. Waana waxaan rabay kiiska inta lasoo qaado oo iyaga la dhegaysto oo si fiican loo dhegaysto, kiiskan la baadho, cadeyma la keeno, nimankan intan lagu shaambadeeyo, deedna bartaa lagaga dhaqaaqo. Wallahi kiiskana waan gelayaa, wallahi waan gelayaa anigu.
Manaaley.
Ballan weeyaan inaan galo kiiska, because waxa weeyaan kuwana dhegayso wixii cabdayn lagu shaambadeeyaa fiicnaan lahayd, ma fahantay?
Waayo, waayo, waayo.
Haye, bal hadla walaal.
Manaale, ma maqlaysaa? Manaale, horta walaalo soo dhawow, naga raali ahow. Qolkani waxa weeye maanta ila waalo oo iska hadal weeye, ma fahanti? Qof kastana meel bay ka yara taabatay arrimahan meesha ka socda. Inantii waxay ahayd caawa inay noo timaado. Hadda Manaale si fiican ii dhegeyso. Waxay inay caawa inantii halkan noogu timaado, ay noo waranto, aan kadib markaa inanta annaga raggan is eryanaya iyo waxaan is eryanaya danteeda maaha, laakiinse inanta maxay hooyada ah labada ilmood bartaa la balanbalaysa, dhibaato badan maxeeday sheeganaysa, dhibaato badan lasoo marsiiyey, inaan maanta halkan aan soo fadhiisino oynu garab istaagno oynu marka camaamad loo soo dejiyo ayaa anaga plankaygu ahaa caawa, laakiinse inantii maadaama
Yaabay, Allah, maxaan kaa yaabay balaagay, waxaan kaaga yaabay kuu sheegay haddaba.
Marka aniga keliya maaha.
Inanta oo already Inaadan isug, inaadan one second, maya, maya, one second, waxbaan rabaa inaad halkaa inaadan kaa fahansiiyo, inaad horta ha iska muraaqoonina, ha iska qiiroonina. Inantaas maasha Allah maanta Khaalid ma loo wacaawiyey. Runtaan kuu sheegaya, waxaan u ballan qaaday 3 bilood inuu siinayo. Waxa kasoo daba koray qaar kale ooyayo le aniguna waanu baahannahay. Haddii inantaasun in wax la siisayo maaha, kuwii kale ee iyaguna baahnaa axsan kuwaa wax siiya. Idinku haddaad wax siinaysaan cid, inantan inan baa caawiyey, maxaad ka qaldan walaal? Horta maxaad ka qaldan walaal? Sidee tihiin? Wallaahi billahi mid baa kasoo daba kortay.
Iyo hamiish soo
Shan gabdhood baa kasoo daba koray oo yidhi annaguna waanu gaajoonayna, haddaad wax siinaysaan cid kuwa kale siiya, kuwa inankan tan waaba la siiyey waxe.
Ninkanay kaga dhigtay ama noolay.
Mise gabadh baa la hebel caawiyo, innagana aynu caawinabay idinka tahay idinka. Mise idinka tahay, ma fahmin.
Moodka gal adigu.
War heer banaan muudka idinka galo, anigii waa wash.
Eeg, Mid aan isla fahanno.
Manaal wallahi run bay ka hadashay.
Qofku markuu waryaare ii kaadi, qofku markuu hadalka dhammaysto ayaa hadalka la qaataa. Qofkii haddaa hadalka ka dhex gasho wuu ilaawayaa.
Dad kale ma aamusi karaan. Dadka afka cunaya ma aamusi karaan.
Wixii uu qofku odhanayo wuu ilaawayaaba qofkii. Qofku markuu hadalka dhamaysto waa la qaataa. Wabilaahi towfiiq. Nin kale suldaan inaad wax yar ii kaadi, markay soo dhigtaan kuu dhiibaya inaad yar.
Isu koosli oo munuule.
Su'aalin baan weydiin lahaa inaadan Su'aalin baan inaadan weydiin lahaa, soo moogid, su'aalin baan weydiin lahaa inaadan dee su-aashu khalad maaha.
Maya, ha dhamaysatee dee.
Weydiinaa.
Manaalay dhamayso walaal, dhamayso.
Ma waan dhamaystay, su-aashaasun buu ay weydiinaya.
Inaadan su-aasha ku weydiin lahaa waxay tahay ninkan imika meesha saareen Maajid le waan indhabeela inaadan anu garan maaye sababta ilmihiisa u qariyay maxay tahay? Sababta ilmihiisa u qariyay weliga kamaynu maqal xitaa ilmuhu leeyahay.
Intaad sheegaysaa yes, Maajidkan xitaa indhihiisa wuu qariyay. Anu ma aaminsana xitaa inuu indhalaayo.
Haye, marka dadku taa isweydiiya dee ta meel.
Ma aaminsana xitaa inuu indhalaayo qofkan, anu runtaan ku sheegaya.
Waayahay. Horta anigu sheekada waa ku wareeray. Ninka yare Jimcaalo la yidhahda caawa leefkiisa waan daawanayay, xoogaa baan yar daawan, aad umaan daawan.
Weliba caawa hooyadii baa soo fadhiisatay, Nimcaano.
Hooyadii baa la keenay miya? Bal hooyadii idaa.
Soonigii maanta dha idiin sheegay gacantii way dashay.
Bal iida.
Walaalo.
Iida, iida.
Dadka oo dhan baa dhegeystay.
Maya, ii joog, anigu maan daawanay, ii kaadi, maan daawanay, ii dar walaal.
Daawata horta, waxaan daawataa waa maxay horta adigu? Dadka Adduunka loo sameeyay.
Ma daawada anigu. YouTube-ka jooga.
Ima Aljasiira daawataa.
Aljaziiraan daawadaa habeen oo dhan baxay.
Waa noocan waxa weeye BBC dhegeysaa, waa ciidanka BBC weeye.
Taladu imika way dhaaftay aniga. Wixii laygula talin lahaa iyo wixii laylaga qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa miiska ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed.
Hooyo, hooyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa, ma haysataa waxaad ku noolaato oo waxa weeye nolol maalmeedkaaga kafeeya? Ma haysataa, hooyo?
May, walla iga toobila iga tahay. Maalinba reer baan meeshii inu tuulu ka karo, tuuladii waa ku imo, magaaladan jooga, maalinba reer baan la qadeeyaa. Walla iga toobila iga tahay taa islaamka ay gacanta lagu maanu soo diro lacag $10 uma soo dirin.
Halkay joogtaa taas?
Markuu indhaha beelay maalintii horeysay ayaa nin 200 ka qaaday, baabuurtii baa lagu qaadqaaday, ay lahaayeen waxbaa laydhaa la sheegaya kabuitaro. $10 inaanan u dirin baa wallaahi oo bilaahi oo watallaahi.
Haye, war la isku dhiglow. Waxaad samaysaa lambar u saar halkaas sare, lambarkeedaa soo yeedhisay.
Ana aanan seexan, khalkhal baan in yaru jiraa. Inaa waxila qabataan, inaa dhakhtar baan u diri lahaa. Wixii taladu imika way dhaaftay aniga. Wixii laygula talin lahaa iyo wixii laylaga qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa miiska ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed.
Hooyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa, ma haysataa waxaad ku noolaato oo waxa weeye nolol maalmeedkaaga kafeeya? Ma haysataa, hooyo?
May, walla iga toobila iga tahay. Maalinba reer baan meeshii inu tuulu ka karo, tuuladii waa ku imo, magaaladan jooga, maalinba reer baan la qadeeyaa. Walla iga toobila iga tahay taa islaamka ay gacanta lagu maanu soo diro lacag $10 uma soo dirin.
Halkay joogtaa saantu?
Markuu indhaha beelay maalintii horeysay ayaa laba nin 200 ka qaaday, baabuurtii baa lagu qaadqaaday, ay lahaayeen waxbaa laydhaa la sheegaya kabuitaro. $10 inaanan u dirin baa wallaahi oo bilaahi oo watallaahi.
Haye, war la isku dhiglow. Waxaad samaysaa
Waayahay, waaye, halkaa ii geli, halkaa ii Horta ninkaa yar Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay dee waxa weeyaan u soo celiyo indhihiisii.
Qalbi xanuun weeye, naga yar bakti.
Dee qofku hadduu indhuhu cayaar ciyaar maaha, waad socon karaysaa. Haddaad lugalaadahay gaari curyaar waa fuuli karaysaa, haddaad gacmalaada gacmo koobiya waa lagu xuri karaya, haddaad dhagalaadahay waad xaragoon karaysaa, laakiin haddaad indhalaada waxba socon maya.
Waa mugdi buu ku jira qofka, mugdi oo guri madow dhex galo.
Ma soconaysaba, maba soconaysa.
Guri madow baa ku jirta wallah.
Ma fahamtay? Waa guri madow buu ku jiraa. Waaye, dadkaa kalena u dhiibaya hadalka sii daaya.
Baa life ku jiraa lagu yidhi. Maajid baa life ku jiraa lagu yidhi.
Maajid markaa muxuu qabanaya markaa?
Waa tuuga naga daa.
Waa hadlayaa baa la yidhi, Maajid baa life ku jiro, waa hadlayaa. Balaagay shid bal Maajid.
Inoo sii daa balaagay bal.
Balaagay Maajid sida muxuu ka hadlaya?
Kan Liibiya jooga ma waxay ogaan kari waayeen waxaan la isku haystiyo foostooyinkan socda?
Ma jirto waxaas ma soconaysa.
Qof kaliya ogaada maa la waayo.
Dee wixiiba soo foosta maaha gebigeeduba.
Qof Liibiya jiro xor maaha, ma hadli karo. Ani teen baa laga dulxumanaya. Meesha waa la kala baqaa, waa meesha waa la kala baqaaniyo.
Xor maaha meesha waa la kala
Liibiya ma dowladdaa ka jirta walaalo? Liibiya maanay qol ahayn, waa qol reer leeye, nin baa iska haysta.
Kuwan soo hadlaya cumaamadka soo dhajisanayay dadkan waagii beri leef ku jiraa miyaanay?
War waxaas socon mayso, sii daa lifekaa, sii daa, aynu eegna.
Waliba life soo gelaya kayndhaalay waa aniga, wallaahi hebel maaha. Aamu.
Muud baad ku jirtaa walaal.
Ee inta damiirka leh ee wax garanaysa ee caqliga u saaxiibka ee garashada leh ee damqanaysa ee islaamnimadu ku weyn tahay ha hadasho.
Wallaahi kani waa magaf.
Xaqayga yaan la duwin, aniga yaan layga dul tallaabsan. Arrinkan social media lala marayo aniga dhib iguma hayso. Anigu Maajid soo ma ihi, waxaan ahay baan ahay, waxaan ahay baanay raacaya, waxaan falayna anigii Ilaahay ayaa kala xisaabtamayna. Anigu waa dhibaataysanay, aragga naafan ka ahay. Social mediana ninkaan walaalahanay ee aan ka dhawaajiyey ayaa i keenay. Ilaahay ummaddiisa markuu ii sakhiray ee arrinkaygii bayna almashriq walmaqrib ka dhacay, meel walba foosta lagaga soo riixay, meel walba sidii dheydkaa ii dhajisan ee 24-ka Febraayo, Soomaali Maxamedna ay wada og tahay, 24-ka Febraayo sidii layga ciidayn lahaaba falowgeeda lagu jiraa. Horta Ilaaha casiiska waxaan ka baryayaa, gacan bilaadan baan ku jiraa, xamaamka haddaan galay bilaadan baan baahanay, halkaa aan fadhiyo ilaa lay kaxeeya kama kici karo. Suuq haddaan baahda in la kaxeeya ma baahnay. Surwaalka iyo garanka aan xidhanay haddii aan bixiyo aan habeenkaa caawa meel saaro, meeshii aan saaray garan maayo. Hebelow baan leeyahay, kan cadayanayo hebelow burushka dhiiqada ii mari baan leeyahay, haddaan maydhanayo hebelow tuushka igu beeg baan leeyahay. Yacni gacan bila'aadan baan ku jiraa, maan baran. Ilaahayow adaa ii keenay, waa kugu mahadinayaa. Ilaahu adaa ii keenay, gacantan bilaadanka iga saar, ceebtoodan iga dulqaad. Way i dulminayaan, way igu tacadiyayaan, indhihii bay qabaan Ilaahayow, oo dhegihii bay qabaan Ilaahayow, oo gacmahay wax ku qorayaan bay qabaan Ilaahayow, oo afka ay ku hadlayaan bay qabaan Ilaahayow. Muqarga naafaka ya Allah. Ilaahu wixii i dulminaya, Ilaahu wixii i dulminaya xaqayga duwaya iga qabo. Maalinaan maanta ahayn insha Allah iyaga iyo Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Soomaali Maxamed
Shaashada garaaca asxaabay.
Shaashada saaran oo aamiin dhaha.
Waxaan u sheegayaa waxa weeye Anigu waayahaygu laabtug ayaan ku haystay, dhibka aan qaba keli baan ku ahaa, masiibada aan qaba keli baan ku ahaa.
Inankaas haddii laga xaqiraya xaqa ha soo ifbaxay, aamiin dhaha ilmaada.
Dadkii igu dhowaa oo gurigayga deganaa wax ila cunayay, dadkaygu meel ka wada baxayay, qadarta iyo masiibada igu dhacday awgeed waa iga xaroodeen oo waa iga tegeen oo xoosh meelahan doomaha laga raacaabay igaga xaroodeen. Marmarka qaar markaan dukaanka u baahdo oo kale lacag baa lay weydiinaya. Waad fahanteen soo maaha? Yacni dhibka anaa qaba. Maanta haddii Soomaaliyay inta ma garanaysaa negatifeka raadinaysaa, haddii aydan wax tirahayn fiidiyoyadayda copy link iyo share iyo repost ii odhanahayn, shaashadda iyo sheerta qolkayga aydan ii garaacahayn, dhibaatada iga daaya, agardaamada iga daaya. Oo kan waa indha qabaa, kana uu indhalaay meesha ka saara. Isna waa ogaya Jimcaale, masiibaduna anigay igu horreysay, anigii Jimcaale masiibadu anigay igu horreysay, anigaa hor indhabeelay Jimcaale, dabadaygu indhabeelay, waana soo siyaarinay, waa u tegay Jimcaale. Gurigayga iyo ka Jimcaale 8 kilomitir bay isku jiraan. Anigaa u imanayay, anigaa soo eegayay, anigaa u sheekaynayay, anigaa stresska ka biinayay, anigaa odhanayay war anigoo indhalaa oo indhaha waxba ka arkahayn, qaxwayaasha iyo meelaha Soomaalidu iskugu timaado waa fadhiistaa, guriga waad ku waalanaysaa ina mari. Wuxuu iigu jawaabayay stresskooda iga daa, niyadda iga dilayaan. Kowdhe Soomaali Maxamed, Soomaalidu in xun iyo in wanaagsan baad leedahay.
Sida biniaadanku aanu sinayn baan, sida aanu faraha biniaadanku u sinayn baanu, sida aanu xubnaheenu sinayn baanu biniaadankuna sinayn. Waxaan social media lala maraya, aakhiradiina u taga. Anugu hadal wax kale idin odhan maayo, aakhiradiina u taga. Waxaa laga hadlayaa ninkan waa makafe, waa caynkan xerweyn bukaaba ka ah, bal waanan jeclay inaan ka hadlo, laakiin waan ka hadlayaa. Xero magafe waa soo maray, 6 months ee ku jiray xerada magafe. Soomaaliga qura ee buka ee smidaamisku jirkiisa ku dhacay ee xanuunka TB-du ku dhacday aniguu ahaa. Aniguu ahaa ninka la dilayay haddii Soomaali ii soo dhawaato meesha aan seexdo. Saxankaygu gaar buu ahaa, bustahaygu gaar buu ahaa, firaashkayguna gaar buu ahaa. Aniga oo bukana, Soomaali Maxamed markhaati bay ka ahayd intay garanaysa in anigoo bukana xabsi aan galay sidiina Taraablus ku yimid. Taas waa taa. Markaan indhaha qabayna, niman waxaa jira dhul bahantaa oo dad soo laayay, xerooyin ku soo laayay, qaarkood dhibaatooyin badan geysteen. Anigaa ka hadli jiray. Recordingka akoonkayga waa laga helayaa. Nimankaa waagaa markaan ka hadli jiray ee magafayaashan qolka usoo furtay. Dan magafa ahayna social media hore waa ugu jira, waa looga hadli lahaa. Haddana haddan magafahay maan soo fadhiisino, cumaamad maan samaysteen. Arrinkan waxa keenay waxa weeye waa gacan saddexaad oo aniga iyo walaalkay laysku kaayalisayo, ceebe lay radinayo, la rabo Soomaali Maxamed siday iigu kacday, siday Soomaali Maxamed iigu kacday. Ilaahay dartii waxay ii taraysay kuwa ii duceeya iyo kuwa ma garanaysaa ee garabkayga joogaba. Yacni burungubaada iyo waxaan soconahay loo sheego inta garaadka u saaxiibka ee caqliga leh ee damiirka leh ee waxaa garanaysa waxaan u sheegayaa. Anigu waa dhibaataysanahay, horena waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Aniga dhibkayga ka hadal baa la yidhi. Markii arrinkayga la gelayay, dhibkaan qaba ka hadal baa lay dhahay, dhibkaygun baana ka hadlay. Dhib qof kale ima khuseeyo, laakiin anigu waa dhibaataysanahay aragga naafanka ahay. Walaalkay Jimcaalana waa dhibaataysanay aragga naafanka yahay. Ragga hayaana waa ogyahay dhibka aan qabo, ragga aniga i hayaana waa ogyahay dhibkaan Jimcaala qabo. Aniga galabta maqribadii nimankii aniga xalay foostada riixay maqrib markii afka lagu hayay, yacni xaasidnimo iyo halka aniga layla rabo in layla gaadho Soomaali Maxamed iyo ummadda Ilaahaye ii maqan la beeniyo, yacni waxaan jirin loo sheego. Aniga maano maydunka ambanaysaan, maano iyo wiilka Xadaari la dhaho. 10 nin oo Liibiyaana baa gurigayga yimid, 10 nin oo Liibiyaana baa gurigayga yimid. Walaalkii maano waa la kaxaystay iyo walaalkii Xadaari. Maano wuxuu ahaa ninkii arrinkayga waxweynka galay, i garab taagnaa, wax walba iga qabanayay. Gurigaygii baa aniga laygu soo weeraray, maqribkii baa la kaxaystay. Yacni waxa loo socday maxaa keenay aniga in layga tago, maanana la kaxaystay iyo Xadaari? Waxa keenay Maajid waxba yay u socon, Maajid tallaabo wal oo uu qaado in laga soo xidhaa keentay. Oo ragga wax u wadaa waa raggan, ragga Soomaali dhibka uu Maajid qabo u sheegayay, la wadaagayay, akoonka TikTokta u furaya waa raggan ayaa la dhahay. Waa la kaxaystay, ilaa maayo hadda meelay ku suganin garan maayo. Gabadhaydi aniga way soo kaxaysatay, tagsaa soo raacnay. Haddadan gurigan aan joogo, yacni ma qiyaasi kara xaaladiisa. Inta Soomaali Maxamed ay maqlaysaan, walaaladay kuwii wax ii waday baa la kaxaystay. Dagaalkii social media ka socday isugu soo socday, waqti markii afal waxay gurigaygu soo galeen. Anigii baa dhib qaba, anigii baa laygu tacadiyayaa, anigii baa gacan saddexaad baa aniga iyo walaalkay nagu kala dhex jirto. Waxaa la rabaa in aniga layga tallaabsado, aniga in layga tallaabsadaa la rabaa, aniga in Soomaali Maxamed laga dhaadhiciyo inaan indhaqabaa la rabaa oo la idhaas Jimcaalaha la caawiyo. Waar Ilaahay ka baqa, anigii Jimcaala waa siman. Labadaa nin meel ay ilaa hadda ku maqanayeen ma caddayn karaa anigu, meel ay joogaan war ma hayo. Liibiyaan baa ii soo galay, waa kaxaysteen.
Waa dilayeen, ma caddayn karo, mana arkayaan indhaha, yacni inta ay haayeen ma caddayn karo, laakiin codadka aan maqlay niman ciidaa ka badan bay haayeen. Albaabka gurigaygay soo jabiyeen, kaygii hurdada igu soo galeen way soo jabiyeen. Haysteen.
Waa beenaale.
Haddadan guriga aan joogo Yacni inuu safe yahay iyo in kale ma caddayn karo.
Aamu, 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 aamu.
Waxaan kala kulmo wallaahu aclam. Qof aragga naafa ka ah baan ahay, qof dhibaatada intaa leeg loo geysanaya baan ahay. Sida aad Soomaali Maxamedey ugu jeedaan, maalinkii aan cumaamadda samaystay anigu TikTok may soo gelin, ka hor baan ku jiray. Maalinkii aan cumaamadda samaystay waxaa keenay in anigoo Maajida Fooste lay riixo. Sidii u socotay gurigaygii bay soo gashay. Habeenkaa caawaana haddii lay waayo oo aniga dhibaato lay geysto ama shisheeye lay adeegsadana, waxaan u sheegayaa Soomaali Maxamed, nimanka Liibiya ila joogaa ee arrinkan ka dambeeyey, ninka Gawd Shaafici laydhaa iyo ninka Taysiir laydhaa ee maalmo dhoweyd galay ee Yurub jooga, iyo intooda iyo inta hawsha kula jirta ee is ogyihiin baa aniga arrinkayga dambeeya. Dhibaato haddii aan la kulmana, iyaga unbaa aniga i qaatay. Dhibkaa ay hadda cid aan iyaga ahayn inay gurigayga timidna shaki igagamaba jiraba. Raggaa cidaan iyaga ahayn inaanay Liibiyaan soo dirin waanay soo adeegsana, shaki aniga igaga jiraa ma jiro. Garab buu ii amaano, waad wada ogtihiin. Lifeka isagaa ii maamulayay, isagaa ii soo furayay. Sidee Maajid lagu xakamayn karaa baa layidhi. Sidee Maajid social media
Codka hagaaji, codka walaal.
Aniga maaha xaggayga, waa xaggiisa walaalo.
Ilaahay baa aaminsiiyey, Ilaahay waa beenaale, filimkalu soo dhisay. Ilaahay baa aaminsiiyey, Ilaahay ku aaminsiiyey.
Waa xaggiisa walaalo.
Ilaahay muu aaminsina, waa hawada joog.
Ha kolba.
Maqlaya haa, ma joogaa?
Ma joogo ma.
Wuu iska tuuray.
Ku jirta socda.
Ya.
Gabadh kaluu meesha ku qabaa, gabadhu yidhi aniga gabadhayda baa dadka dhacnay, maxay?
Marka
Haa, gabadh kaluu qabaa.
Soomaali hadal badan ahaan ma buuxsho. Xaaladeyda saqiir iyo kabiir ciidan ogeyn ma jirto. Dhibkan qabana waa la wada ogyahay, dhibaatadan ku suganahayna cid waliba waa ogtahay. Dee damiirka iyo damqanaysa islaamnima ku weyntahay. Haddii aan waxba laytarahayn, dhibaatada ha layga daayo, hagardaamada ha layga daayo. Labadaa nin aan walaalahan ee gacanta cadowga loo geliyeyna way is ogeyn nimankii ka haystay, waana i daawanayaan oo GB bay igu daawanayaan oo kama maqnaanayaan, waa loo sheegayaa. Waxaan u sheegayaa ilaahooda inay ka baqaan, xaqaygana aanay duwin, xaqa qof kalena aanay duwin, beentana ay wadaanna ay joojiyaan. Gastigayaa ku jira.
Ninkan indhaha waxbuu ku arkaya nimcana.
Haykal iyo Anas iyo Leefku Dhiigle.
Soo qabo.
Walaal soo Ubax dirsa walaal.
Soo qabo.
Matele macalaafiya waa fikir waa aktar ka.
War bal aamu.
Filinna maaha, wuu habaaray qofkii indhihiisa wax ka sheegay ninka nabadgelyo ka soo haray.
Yaa indhuhu madoobaana, aamuniyo. Anigu ninkan xaggaad ka eeganaysaa?
Aamintan ilaa maanta u haynayaan indhuhu ku madoobaana ka amadiin nuurka indhahaad haysatide.
Ya, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ilmihiisa ha u soo celiyo. Intiina daawanaysa faatixada mara ee indhalaan la isku
Ninka dhegaysta.
Waa dhammaantiin gastiga Buuxisa ka daaya.
Dhegaysta, muu dhamayne.
Ma garanaysid miyaa TikTok sida loo isticmaalo?
Waa garanay walaal.
Waxa qofka markuu soo dirsado ma arkaysid?
Waa arkaa dadka weli may soo dirsan walaal, waa arkaa.
La hadal dee.
Leefku Dhiigle, Anas.
Maajida, waan ku salaamay walaalo, waa Samsame.
Waa kaa qaado walaal.
Ma fiican tahay walaal, iska waran?
Alxamdulilah, fiican walaal.
Walaal, waxaad samaysaa, waxaad usoo qabataa Leebkudhigliya, Haykal iyo inamadaa usoo qaqabo.
Gacan ma haysaa adugu?
Mahi ma hayo anigu.
Lagaga siinayaan ka helay. Astaqfirullah.
Marka waa yahay Na iminka manaaley naagtan u soo kortay maxay u taraysaa?
Cadcad caadiya. Wuu ku habaaray baad leedahay, muxuuna habaaray?
Maxay u taraysaa? Naagtan soo qabsatay maxay u taraysaa?
Wallaahi ma garanayo. Ma garanayo dee.
Soo noqon walaal. Walaal ma ku ceshtaa?
Waa lagu caawinayaa in adeer. Adiga
Wuu wallaahi wuu habaaray in adeer qofkii ku digta wallaahi wuu habaaray naga daayo walaal.
Labadiinaba insha Allah.
Ilaahay indhihiisa inankaa nuurkooda ha u soo celiyo.
Waa hablaha iyo wiilasha malqaysaanayo war meesha walna saaranahay ilaahay ma jeclaan dulmiga naga daayanayo. Qof caddayn karaa ma jira inuu dhala yihiin inaanu naga qabine.
Dulmiga inaga daaya. Laakiin dee wax kasta waa la arki karaa.
Ilaahay baan uga baryaynaa labadoodaba nuurkooda allaha u soo celiyo.
Ilaahay nuurkooda ha u soo celiyo, laakiin wax kasta waa la arki karaa. Dee caqli buu ilaahayna siiyey garaad.
Marka aduba markaa ma maxaad aragtay? Ba nala wadaag, maxaad aragtay adigu? Ilaa annagaa wax aragnaa.
Ilaahay horta niyow, ilaahay baa horta xaal og.
Ha, hadda way ka baxeen.
Indhahan laakiin indha deela indhahani waa caadi imika adiga qofku markuu indha beelo calaamado lagu gartaa jira, laakiin indhahani indha saxa weeye.
Waxaad samaysaa gacan ma haysaa?
Hore indhuhu isku haystay be kii hore indha la'aanta.
Isku iskuma dhawaba.
Qofna indhuhu way dhintaan kowdhe. Qofna indhaha uu nuurkaa taga maahe indhaha dhaqdhaqaaqoodu ma dhintaan walaal.
Kaa tegey.
Dee walaal inanka nuurka indhaha iga tegay buu yidhi aragtidaa iga tagtay walaale inanka indhihiisu waa nool yihiin.
War ininku dhakhaatiir baa tihi horta walaal.
Ninka waa loo yimiye, bal horta dhegeysta. Bal dhegeysta, waa loo yimiye, eegna waxay ka hadlayaan.
Soo dhibsado mataqaana qofku leefku dhigla isaga ku dhufo isla markiiba waa taabanaysaa.
Ista dee gala.
Aniga hay soo dirso ku dhawaay walaal.
Soo dirso arwalaal gastiga ka baxay idinkoo mahadsan isagoo ku dhufo markiiba ama aniga
Leefku dhiig loo kasi qabo leefku dhiig laa.
Halkaa.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Hay kale uu ku
Waar soo dhow saaxiib, soo dhow saaxiib.
Saaxib Abukar, saaxib waa ku salaamay. Simsim baa saare ujeeda, waa idin salaamay. Iyo walaal Maajid, dhammaantiina saaxib yaal waa idin salaamay. Salaanta islaamka idigu salaamay. Labadaa wiil ha la caawiyo baa anugu odhan lahaa niyow. Maantana qolka haykalna waa ka sheegay, kanna waa ka sheegayaa. Ummadan oo wax soo qoraysa niyow qiyaamadiina u baqaa odhan lahaa. Ilaahay wuu idiin jeedaa, inagu uur ku baalama nihin. Ilaahay baa wax walba u jeeda. Anigu labada wiilba waa caawinaya, dhex baa ka ahay. Labada wiilna muuqaaladooda waa usoo dhigay.
Waxa weeyaan ummadda wax soo qoraysa dadku wax
Ilaahay baa og wax walba niyow. Marka ummad waxaa nugu jirta gacan saddexaad baa ilma adeeryaalow nugu jirta. Ummadda waxaa la hadlayaa dhammaan reer Somaliland. Ilma adeeryaalow dad kala jira oo niyo munaafiqiina oon rabin labada wiilba in la caawiyo.
Sheeko eeg halka la xoqday daawo sheeko.
Arrinkana dhammaantiin waynu wada ognahay.
Ha waayo Ninka hadlaya waayo marka lafkudhigla.
Waxa weeyaan labada wiilna hala caawiyo. Dadkan kale inagu dhex jirana ilma adeeryaalow dadkan kale waxa weeyaan dee sidii ilma adeeryaal loogu hortegi lahaa falowgeeda hala galo.
Dhiiglaa hadlaya lef dhiig lama hadli jirin caawa hadlayaa baynu dhegeysano.
Hay kaloo ku soco sax.
Haye.
Haa, ku maqlaynaa, ku soco. Maxamed walaal, qof walba dadkan aad soo qabanayso.
Soo qabso. Inta inanka usoo soo hadli maayo.
No, laakiin maxay muudka u galeen? Waaba ceebe, maxay muudka u galeen?
Sida jirta waxay tahay dadka ma soo qabanayaba, dadka qaar baan soo qabanayn badhaya hay soo qabaninaba. Qofka su'aal weydiiyo waa la tuuraya.
Loo qabsado.
Qofka su'aal weydiiye ee raba inuu waxyaro la tuhun saarana waa la tuuraya ama waa la bloogaya.
Hoostu ka la
Magicii walaal.
Maxamed, Maxamed, Maxamed baa.
Ma maanaa la jooga mise?
Maxamed, Maxamed baa la jooga, Maxamed.
Maxamed baa.
Ah, Maxamed.
Yidhi ma maqlayseen?
Qof moderator oo dadka soo qabto saaxiib.
GB bay ku daawanayaan buu yidhi. GB bay ku daawanayaan. Isaga yaa bara yaa siduu arkaya GB iyo GB laan.
Lama maqlaba.
Inankani sanadkii hore unbaa lagugu buu indhabeelay dee. Hore ciwaankiis ciwaan weyn weeye hore u jiray.
Misan dhamaynta waa idin salaamay.
Ilma adeeryaalow qiyaamadiina u baqaniyo dadkan communitiga ku rafan.
Waar iska
Wuxuu yidhi hadda GB ku daawanayaan buu yidhi kuwaas.
Qiyaamadiina u baqa ilma adeeryaalow. Nin walba waa la dhimanayaa.
Haye laakiin TikTok wuu fahansan yahay dee waa reer TikTok hore weynaaday inanku.
Waxa la noolyahay waa maalmo yar. Waxa weeyaan dhammaantiin waa wada ognahay. Nin walba adiga ilaahaaga ayaa maxay tola qiyaamaha laydin hor istaajinayaa.
Niman qalbi yani inuu fahansan yahay anigu lama kama hadlayo.
Qof walba wuxuu galabsaday iyo hadda qof
Yani haddii feeg lagu daawanayo, haddii mid weyn lagu daawanayo, siduu arkaya baan ka wadaa.
Qofkii qof israado dulmi hay kalow.
No, wallahi billahi tallahi
Waa run.
Qofkii eeg qofkii qof
ilaahay
Hadda waxa ilaahay ma kala garanayno.
israado dulmi maanta kasoo qaadado indhala oo rabtid in xuquuqdaadii lagu doodo oo ka wara ummad ummadda kale kugu dirayso. Ilma adeeryaalow qiyaamadiina u baqa oo ilaahina ka cabsada oo nebigana ku saliya sala allahu calayhi wasalam. Dad meesha waxaa jira munaafiqiina niyow horta maxay ilaahiina miydaan ka baqaynba niyow.
Midaan bini aadan ahayn oo damiirna xal ahayn.
War hadalkan
Dad baa la caawinayaa, dadna waxbay soo qorqorayaan.
War hadalkan aad leedihiin ma taqaanaan.
Aadantinimadii goormay dhimatay? Subxaan Allah. Waxaan dadka u sheegayaa walaal, qofkii wax tarayaana ha taro, kii aan wax tarayna walaa Ilaahay u nabadgeli. Ilaahay uma nabadgelin kartid walaalo. Ilaahay addoommadeeda ii nabadgeliya buu aniga dhankaas baan u kurbanaya walaal.
Taaba.
No, waa xaasidin, waa xaasidin dadkan waa
Dadkanina qof bini aadan No walaalo, no walaalo, iyagaa meel dhigtay waxaan.
xaasidin.
It's not big deal walaalo.